Xidhan annaga ragna laga sii daynaya ma jirto. Anigu aabbahay uu ku dhintay dagaalkii Goojacade 2023-kii baa lagu dilay. Una ooyi maayo, waan u aaraya. Waxaan leeyahay booliskii Burco u dabaaldegi jiray oo u baklayn jiray, noo kaalaya maanta baan leenahay. Annagu annagaa gubnay gaadhigiinina soo doonta, meydkiinina soo doonta. Qofka far taagana ee booliska ka tirsan ama militariga ka tirsanna gacantaan u qaadaynaa. Hadhowna xaajiyadan dabada ku xidhanna Laascaanood baanu geynaa, waan idiin soo wadnaa baan idin leenahay, kaxaysta.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ciidankii bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo rasaas nool la dhacaya dadkii mudaharaadka ka dhigayay magaalada Burco. Waxaa la sheegay inay laba qof ay ku dhinteen, xagga la sheegay tiro intaa ka badan oo 33 qofina ay ku dhaawacmeen. Rasaas nool ayay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsanayaan dadka shacabka. Dhallinyaradii mudaharaadka dhigaysay marka ay soo qaadeen meydkii, weli rasaasta way sii socotay. Haddii xukuumaddani yaa ay markii hore ee markay mucaaradkahay ay ka cabanaysay ay lahayd waxaa la laynayaa dadka shacabka, haddaba maanta waxaa la laynaya oo weliba si arxandaraa loo laayay dadkii shacabka, weliba iyadoo loo adeegsanayo rasaas nool oo weliba rasaasta loogu dhegaya xagga hoose. War dadka shacabka ee mudaharaadaya ma sitaan hub, ma sitaan hub. Waxaana lagu mudaharaadayaa xukuumadda doonaysa sida qarsoodiga inay usii dayso maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo weli ay xidhan yihiin maxaabiisteenni ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisheeni uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka yogolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horey waxay usii daysay rag saraakiila ayaa hore ay usii daysay. Haddana iyagoo xukuumadda markii horeba lagu haystay saraakiisha ay sii daysay, ayaa haddana waxay xukuumaddu ay ku darsatay inay tiraahdo waxaan sii daynayaa maxaabiis. Markay xukuumaddu hadashay umay faahfaahin yaa dadka shacabka ah ee mudaharaadayay ku mudaharaadayay magaalada Burco maxaabiista ay sii daynayaan ay dhimeyga dadka shacabka umay faahfaafin, faalle ugumay bixin. War saraakiisheeniyo xidhan, maxaabiisteeniyo xidhan, in la iyaga kuwoogii la sii daayo waa qalad. Waxay xukuumaddu qalad horeba ay ku gashay taliya Aarsada iyo Cabdimudalib maalinkii ay sii daysay, iyagoo ay xidhan yihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kaleba. War Faysal Cabdi Bootaan waa jenaraalkii ugu qiimaha sareeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabtay, sarkaal ka qiimo badnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood oo lagu qabtay oo haba yaraatee ma jirto. Waynu ognahay Faysal Cabdi Bootaan halka uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga yaalo. War miyaa laylaawey? Xukuumaddan haddii ay doonayso si qarsoodiya inay maxaabiista usii dayso oo heshiis lagu gaadhay maalinkii Qabridhaha ee lagu caleemasaarayay suldaanka oo halkan laysku afkartay, yaa war waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. War maxaabiista annaga halkan ugu xidhan jeelasha magaalada Hargeysa waxaanu u eeganaynaa kuwa nagaga xidhan magaalada Laascanood. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Haddii xukuumaddu yaa ka badbadiso ama taakayra intaa leeg ay qaado, wallaahi waxay kala kulanto yaanay waxba naga sin. Run baa laysku sheegaya. War maxaabiis baa naga xidhan, maxaabiis baanu haysanaa. Saraakiisha Dhulbahanta laga hayo iyo ragga xildhibaanada ee laga hayo, daadeer Faysal Cabdi Bootaan baanu ku ilaashanaynaa. Marka runta laysku sheegayo, Habar Jeclo maanta inay mudaharaad yaa weyn weynkaa ay dhigto, mudaharaadka ugu weyn maanta ay dhigta Habar Jeclo gar bay u leedahay dee. Run baa laisku sheegaya. War Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisheenii iyo maxaabiisteennii nagaga xidhnaa ma lama ooyaanba? Kuwan maxaa loo sii daynaya? Kuwanoo la sii daynayo ayay kuweyniina xidhnaanayaan miya? Maya. Xukuumaddu nidaamka ay wax u wado nidaam ay dadka shacabka ay u begeen maaha. Run baa laisku sheegaya. Maxaabiis marka lasii kala daysanayo yaa qaanuun iyo xeerar bay leeyihin. Saraakiil iisoo daa, saraakiil baan kuusii daynaya, haye, laakiinse saraakiil kuusii dayn maayo, maxaabiis kaloo caadiyaan kuusoo daynaya, adiguna saraakiishayda soo daa. Xaggee laga helaa nidaamkan ay wax u wado xukuumaddan Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waa nidaamkee? War wallaahi bay ka tahay idaydaan sii daynay oo idaan ku dhicin. Wallaahi maalinka maxaabiistaa la sii daayo waa maalinka madaxtooyadu idinku ololi lahayd oo wallaahi kabalaanad kaga bixi lahaydeen.
War run baa laisku sheegaya oo runtu fanta maaha. War adeer, Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waxaan u eegananaa kuwa halkan ugu xidhan magaalada Hargeysa. Run baa laisku sheegaya. Waayba haddii imika xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay lahayd markay mucaaradkahay dadka shacabkaabaa la laayay, maanta ka hadla dadka shacabka ee lagu laynayo magaalada Burco, ee rasaasta nool lala dhacayo, ee weliba meydadkii ee dhalinyartu sidaa ay u sido, weliba rasaastu ay sii dhacayso, ka hadla. Aaway dadkii dee dadka dareenkooga ka ganacsan jiray? Ha ka hadlaan dee. Ilan waagiiba uu kuyi hadlayey, waagiiba soo may lahayn dadkiibaa gawaadhi la jiirsiiyey, rasaas nool baa naloo adeegsaday sidan. War dadka maanta lagu laynayo magaalada Burco ka hadla, ka hadla magaalada Burco. Inaad fashilanteen Ilaahayo ummadiisa way ogyahay. Nidaamka buurtu Somaliland ma sii wadi karo, in dalka laga badbaadiyaa nidaamka buurtu, waayo nidaamka buurtu way fashilmeen. Nidaamka buurtu Somaliland way ku fashilmeen. Ilaahay mana dilayaa. Waar dhalinyartii baa lagu xasuuqaya magaalada Burco, dhalinyartii ayaa magaalada Burco lagu xasuuqaya oo meedadkoogii sidaa dhalinyartu ay u wadaa. Aye, dhalinyarta maanta halkaa lagu laayay, war 33 qof ayaa ku dhaawacmay, haye, oo rasaas nool loo adeegsanayay, laba qofna way ku dhinteen. Haye, khasaaraha halkaa maanta ka dhashay yaa qaadaya? Dee xukuumadunbaa qaadaysa. Waayo dadkan shacabka, adeer, waxaa loo soo gudbiyo xog ah waxaa la sii daynayaa maxaabiistii Dhulbaantay ee weliba saraakiisha iyo xildhibaanada ah. Inay dadkani godoodaan oy dadkani kacaan, ay mudaharaad weyn ay dhigaan, waxaa sababay xukuumaddaa sababtay. Waxaan sabab lahayn adduunka ma jiro, wax kastaaba sabab bay leeyihin. Sababta maanta halka mudaharaadka ka dhacay magaalada Burco waxaa mas-uulka ah xukuumadda taagta daran leh ee nidaamka buurta ay fashilmay. Oo run baa laysku sheegayaa, run baa laysku sheegayaa. Xukuumaddani way fashilantay. Waxay shalay ka ooyeysay ayay maanta ay ka aamustay. Haddii shalay ay nagu lahaayeen dadkaa la laynaya, rasaas baa loo adeegsaday, waa noocan, maanta ha ka hadlaan dadka shacabka ee lagu laynaya magaalada Burco. Maxaa looga hadli lahay? Maxaa looga aamusaya? Xukuumadda Ciro nidaamka ay wax u wado annagu umaanaan bogin haddaanu nahay shacabkii Somaliland. Wallaahi umaanaan bogin. Nimankii huwan bay noqdeen, dad baa loo shaqaynaya. Maxaabiistayni waxaa la dhaafsaday, lacag baa la dhaafsaday. Wallahi suma wallahi been idiin sheegi maayo, maxaabiistayni lacag baa la dhaafsaday. Lacag darteed ayaa wallahi maxaabiistayna looga aamusay. Bal in yar waxaad ila daawataa dadka shacabka ee lagu xasuuqaya ee rasaasta nool lala dhacayo magaaladii Burcahay. Bal in yar ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan waa adeerkay, intuu jeelkaa ku jirana ninka noolaan maayo Somaliland. Annagaana saan doonna ka yeelayna, annagaana gubayna, si allaaliyo saan ka yeello ayay ahaanaysaa Somaliland. Adeer, tan ama annagaa ka talinayna ama idinkaa ka talinaya. Maantana Somaliland waa lagu kala baxayaa. Raggayagiyo xidhan annaga ragna laga sii daynaya ma jirto. Anigu aabbahay uu ku dhintay dagaalkii Goojacade 2023-kii baa lagu dilay. Una ooyi maayo, waan u aaraya. Waxaan leeyahay booliskii Burco u dabaaldegi jiray oo uu baklayn jiray, noo kaalaya maanta baan leenahay. Annagu annagaa gubnay gaadhigiinina soo doonta, maydkiinina soo doonta. Qofka far taagana ee booliska ka tirsan ama militariga ka tirsanna gacantaan u qaadaynaa. Hadhowna xaajiyadan dabada ugu xidhanna Laascaanood baanu geynaa, waan idiin soo wadnaa baan idin leenahay, kaxaysta.
Weydinka arkaya, waa dadkii shacabka ah oo lagu xasuuqayo magaaladii Burco ahayd. Waxaa ku dhintay laba ruux, halka tiro intaa ka badan oo 33-na ay ku dhaawacmeen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco. Fidma cidda geel wixii dhibaato ka dhacay magaalada Burco waxaa dembiga dhakada looga saaraya xukuumadda itaalka yar leh ee taagta daran leh ee fashilantay ee nidaamka buurta. Run baa laysku sheegay. War shalay haddaad lahaydeen dad baa la xasuuqaya oo dad baa rasaas nool lala dhacayo oo ciidanka bilaysku la dhaceen, war maanta haddaba magaaladii Burco rasaas nool baa lala dhacaya dadkii shacabka ahaa. Maxaa looga hadli waayey dadka shacabka ee lagu laynaya magaalada Burco? War dadkani dareenka ogay ka hadleen. Maxaabiista la sii daynaya, xukuumadda ay sii daynaysa la qorsheeyey ayay ogaadeen. Waay baa dadka loo caburinaya? Maxaabiisteeniyo xidhan kuwana la sii dayn maayo. Run baa laysku sheegaya, run baa laysku sheegaya. Khasaaraha maanta ka dhashay halkaa, adeer, xukuumadda mas-uulka ah, waayo xukuumaddu markay hadashana faahfaahin kamay bixin maxaabiista la sii daynayo. Dadkii shacabka ahaa Umay faahfaahin. Hadday faahfaahin ka bixin lahayd, dadkan shacabka way degi lahaayeen, laakiinse dadka shacabka waxaa loo adeegsaday rasaas. Waa dadkan waa bilaahub. Marka runta laisku sheegayo, shalay waxaad idinku aad ka ooyeysay inaad lahaydeen dadkii shacabkaa la laayay, shacabkiibaa la xasuuqay, shacabkiibaa gabadhi la mariyey, shacabkiibaa jirdil loo geystay. Ka hadla maanta idinku, idinkaa maanta xukuumaddii ka taliyeen, dee ka hadla dadka shacabka ee lagu laayay magaalada Burco. Kuwani ma fataatiir baa? Kuwii aad shalay u doodayseen miyay ku duwan yihiin kuwa maanta lagu laayay magaalada Burco? Ma hadli karaan dee nidaamka buurta. Xukuumadda Ciro siday wax u wado umaanaan bogin haddaanu nahay shacabkii Somaliland. War maxaabiista sidaa laysku dhaafsanaya qarsoodiga umaanaan bogin. War kuwii hore ayay xukuumadda ku khaldaneed ee saraakiisha ee aarsada kow ka aha ay sii daysay ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku khaldantay. Qalad labaad inay gasho xukuumaddu mid aanu yeelayno iyo mid aanu asmacayno oo haba yaraatee ma jirto. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.